يا ويحهم ماذا جنوا وتأفكوا وأتوا بقول الجاهل الفتان. ورأيت منهم أرعنا يدعو إلى سحر يحل به لدى الكهان.
Ruux bini-aadmi ah oo lagu sandullaynayo, lagu tolayo cid aanu rabin, oo qofkii loo madiidin looga dhigayo ruux aanu doonaynin, addoon baa looga dhigayaa, macna alkelima.
يا قومنا هبوا لنصر إلهكم ونبيكم وشريعة الإحسان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، waa silsiladeennii taxanaha ahayd aynu kaga warramaynay caalam ashayaatiini waaljinni waasixri waalcayn wa taxdiiri asixr, marna aynu digniin ka bixinaynay sixirka iyo isticmaalkiisa. Waa fadhigeennii 23aad saan u filayo ee aynu kaga hadlayno arrimaha ku saabsan sixirka iyo ciddii mas-uulka ka ah iyo cidda kaalinta ugu weyn ka cayaaraysa, oo aynu ku soo tilmaanay inuu yahay ashaytaan lacnatullaahi calayh. Waa xiisado aada u tiro badan ama casharo aada iyo aada u ballaadhan. Mar walbana waxaan isku dayaa inaan haddii Alla ka dhigo aan isu soo riixo oo aanan wakhti badan idinka qaadanin. Haddana mar walba waxaan is idhaahdaa wixii uun macluumaad iyo thaqaafa cilmiya oo qofku uu kaga waayo arki karo cilmigan aynu ka hadlayniyo hadimadiisa iyo dhibtiisa, inaan isyaro dul taagno ayaan aada iyo aada u jeclahay. Markii aynu xiisadda bilaabaynayna waxaan idinku tilmaamay oon idin idhi waa mowduuc aada iyo aada u guda ballaadhan, waana masalada u beddeshay gaalada kutubtii samaawiga ahayd, nabaduu kitaab Allahi waraa'a duhuurihim washtaruu bihi hamanan qaliila, oo ay qaateen watabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan. Waa kitaabka dalaalka iyo haddii Alla ka dhigo ambadka ee loo isticmaalo. Arrinkiisu markaa wax sahlan ma ahan, wax gudadhowna ma aha. Waxaanse isku dayi doonaa mar walba inaan soo ururiyo, inkastoo xalaqaadka inta ii dhiman iyo inta aynu ka hadlay haddaanay isku dhinac dhacaynin, ay haddii Alla ka dhigo inta ii hadhayba laga yaabo inay ka badato. Waxba ha caajisina, waa macluumaad uun. Waxaan ugu talagalaa uun ilaa 45 daqiiqo, saacad, inaan macluumaad muddo dheer aan ka shaqaynayay aan idiin soo gudbiyo oo aan idin guddoonsiiyo haddii Alla ka dhigo. Inkastoo dee insaanku iska sabir daran yahay oo haddii Alla yidhaahdo dalabal cilmigiina uu iskaba yaraaday, haddana waa dee arrin nolosheenna khusaysa. Arrintani waa arrin xayaatadeenna iyo nolosheenna iyo taqadumkeenna iyo waxa khuseynaysa weeyaan. Sidaa darteed waxaan isku dayayaa intii aan soo ururin karo inaan soo ururiyo. Waan dareemayaa kolley inaad tiigsanaysaan natiijada.
Run ahaanna hadduun baan bilaabay mowduuca iyo dulucdiisii iyo ujeeddadiisii. Waxaana ugu muhiimsanayd inaynu wax ka ogaano calaamadaha sixirka. Waxaa kaloo ay iga sugayseen qofkan la sixray calaamadaha lagu garanayo iyo noocyada sixirka, waa inagii ka soo hadalay. Intaa waxaa weliba iisii raaci doona haddii aan la yidhaahdo maxaa lagu daweynayaa sixirkii hadduu yimaado oo qofkii uu sixir qabto, maxaa lagaga daweynayaa? Waa arrin markaa u baahan inay laamo la baxdo. Habeenkii dhoweyd waxaynu ka soo hadalnay sida loogu abtiriyo noocyada sixirka, sida la isu raacraaciyo ee loo abla ableeyo sixirka ayaynu ka soo hadalnay. Waxaynu markaa u taagnayn hadda oo laba cashar aynu ka qaadanay ama laba qodob aynu ka qaadanay raadka uu ku yeelan karo ruuxa sixirka la sameeyey, raadka uu ku yeelan karo ayaynu qadar yar ka hadalnay. Waxaynu ka soo hadalnay sixra nasiif mid la yidhaahdo waynu ka soo hadalnay. Waxaa kalooynu ka soo hadalnay sixra tafriiq, labadaa sixir iyo noocyadooda ayaynu ka soo hadalnay. Baaraka allahu fiikum. Labadii habeenkaa jimcihii dhowaa labadaa nooc ee sida ay u raadeeyaan ciddii loogu talagalay ayaynu ka soo hadlaynay. Waataynu nidhi kolba sibaa loo dhigaa qaybinta sixirka, marba weji baa laga eegaa marka la qaybinayo sixirka. Marka hadda waxaynu dul taagannahay sida uu u raadayn karo ruuxii loogu talagalay iyo magacyada ay kala leeyihiin sixirada la isticmaalaya marka la rabo in qof wax lagu yeeleeyo. Markaa sixirka saddexaad ee caawa aynu ku bilaabanaynaa wuxuu noqon doonaa insha allahu tacaala sixr almaxaba, sixir ay yidhaahdaan waa sixr almaxaba, waana sixirka ay u yaqaaniin kutubta sixirku sixra tiwala, sixra atiwala, waana sixirka ay maxaanku idhaahdaa lagu turjumo af Soomaali ahaan madiidada. Madiidada ruuxii oo aan diidayba ku odhanayn, waa mutaabiq weeye ereyga af Soomaaliga ah ee fannigaa loo bixiyey iyo ereygan carabiga ah si fiican bay isugu sar go-an yihiin. Waa madiido. Waxa ayaan darro weyna culimmadii hore khafarahum ullah ee inaga yacni diintana soo gaadhsiisay waxay u qabeenba madiidadu inaanay sixirka ka mid ahayn, madiidadu baabu sixirka inaanay ka mid ahayn ayay badankoodu aaminsanaayeen, sababta oo ah kutubtan madiidada qorta ayaa had iyo jeer u qarinaysay ama siyaabo qaldan ugu macnaynaysay baabka, ayaguna baxhi badan qaarkood kama samayn jirin. Sidaa darteed bay inta badan ay ku hodmi jireen in baabka madiidada la isticmaali karo. Aslanna wax bannaan ma ahan, waxaanay u bannaanayn ruux bini-aadmiya oo lala maamulayo ikhtiyaarkiisii, ruux bini-aadmiya oo lagu sandullaynayo lagu tolayo cid aanu rabin, oo qofkii loo madiidin looga dhigayo ruux aanu doonaynin, addoon baa looga dhigayaa. Macna alkelima, qofkaasu qofka kale ayuu addoon u noqonayaa, doorashooyinkiisii oo dhanna waa la burburinayaa. In qofka bini-aadmiga ah la gumaystaana waa shay xaaraana. Mata stacbadtum annaas waqad waladat ummuhaatuhum axraaran. Sayidinaa Cumar ayaa Camar bin Caas wuxuu ku lahaa: mata stacbadtum annaas, war goormaa dadku addoomma idiin noqdeen, waqad waladat ummuhaatuhum axraaran, hooyooyinkood iyagoo xora bay dhaleene, goormaa dadka aad gumaysateenoo ay addoomma idiin noqdeen? Waxaannu leenahay kuwan odhanaya madiidadu ma aha sixir, waxa weeyaan tacbiid basharan libashar, waa addoon qof bini-aadmiya qof kaloo bini-aadmiya addoon looga dhigayo. Lidaalik waa xaaraan qofka bini-aadmiga ah ikhtiyaarkiisa in lala wadaago. Ilaaha weyn ee khaaliqa ah ee makhluuqaadka abuuray baa ku sandullayn waayey doorashadooda. Laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana arushdu min alghay.
Arki maysid. Marka xataa shareecadii samaawiga ahayd baa Ilaahay qofka bini aadmigaa khiyaar nisbiya siiyey. Marka qofkii bini aadmiga ah in ikhtiyaarkiisii cidduu la noolaan lahaa iyo go'aankuu qaadan lahaa in cid kale gacanta loo geliyo waa ihaano iyo dullayn qofka bini aadmiga loo geysanayo. Markaa sixir almaxaba ama sixir atiwala midkaa doontaba dhaho, waa sixir cinda shariica xaaraan ku ah, waxaanay duulimaad ku tahay daruuriyaat alkhamsa, waxyaalihii diintu ay u soo degtay inay ilaaliso ayay burburinaysaa. Waxyaalaha diintu u soo degtay waxaa ka mid ah in la xifaadeeyo qofka caqligiisa, qofka caqligiisa in loo dhowro ayay diintu u soo degtay, inay maalka u ilaaliso, inay caqiidada u ilaaliso, inay sharaftiiyo cirdiga u ilaaliso. Marka ruux bini aadmi ah oo cirdigiisii lagu loofarayo aan diiday odhanayn, qof bini aadmi ah oo haddii Alla ka dhigo caqligiisii aan waxba go'aan ka qaadan karaynin, waa shayga haddii Alla yidhaahdo shareecada islaamku sababahay u soo degtayba in qofka bini aadmiga maanka loo ilaaliyo garaadka. Markaa sixirka madiidada la yidhaahdaa waa sixirada ugu waaweyn ee qofka bini aadmiga ah loo isticmaalo buu ka mid yahay. Qaabka ay u isticmaalaan sixiroolayaashu laba wejunbaa ugu badan marka ay doonayaan cid in madiido lagu sameeyo. Ragguna way sameeyaan, haweenkuna way sameeyaan markay bilaa iimaan yihiin. Daabidka ugu weyn ee qofka bini aadmiga dulmiga ka hor joogsadaa waxa weeyaan waa iimaanka. Marka qofku qanaacadii ka lunto, iimaankiisuna uu daciifo, meel aan meeshii ahayn buu wax ka raadiyaa. Marka goortuu haddii Alla yidhaahdo doono inuu qof bini aadmiya itisaal iyo xidhiidh la sameeyo, dariiqii saxa ahaa mari maaye, dariiq luuqluuq ahoo qaldan buu rabaa inuu maro. Qof aan hadalba kala gaadhin oo aana isba waraysan buu rabaa si khasaba un markiiba inuu ku raaco oo uu addoon ugu ahaado. Marka laba siyoodba inta badan sixiroolayaashu sameeyaan. Mid waa mid ee qofkan la rabo in madiidada lagu sameeyo waxaa laga soo qaadanayaa nooc ka mida aahaartiisa. Waxaan ka wadaa qofka haddii la rabo in maalan sixir madiida ah loo sameeyo, waa in agabkiisa iyo alaabtuu isticmaalo ee ay gacantiisu gaadhay ama dhididkiisu gaadhay ama maryihii uu isticmaalay, haddii alla ama timihiisii ama haddii Alla yidhaahdo ciddiyihiisii, adu uun wax uun ku ogogle ruuxaas in horta laga helo ayay ku dadaalayaan. Shayga walow kabuhu xidhan yahay ama sharabaadku xidhan yahaba ha noqdaane, agabkaa qofku isticmaalo baa la raadsanayaa wax ka mida. Kaasaa waxaa lagu samaynayaa waxyaalihii aynu soo barannay, ama dalaasimtii baa lagu qorayaa, ama haddii alla yidhaahdo awfaaqdii aynu soo barannay wax ka mida baa lagu qorayaa. Dabadeedna kelimaad shirkiya ayaa maaddadii la soo qaaday lagu tufaya, annafaathaati fi lcuqad. Intaasu markay dhacdo ee maaddadii lagu aqriyo sixirka noocii la rabayba ha lagu aqriye, ayaa meel ama maxaanku idhaahdaa maqaabirta iyo qubuurahaasaa lagu aasi, ama meel aan lugtu marayn oo qarfo cidla ah baa lala doonan, halkaasaa lagu aasayaa. Dabadeedna qofkii oo aad mooddo inuu u weyraxsan yahay ruuxan madiidada loogu dhigay ayuunbaa albaabkiisiiba aan ka dhaqaaqaynin. Haddii ruuxan madiidada loo dhigay markii horeba laba ruux oo wada nool ay ahaayeen, nin iyo naagis qaba maalan, haddii sixirkaa loo sameeyo, sixirkaa madiidada ah ee aanu qofku diidayba odhanaynin, waxaa dhici karta in qofkaasi uu ku miyir beelo uun ruuxa kan. Hadday gabadhi soo samaysatay ninkeeda u soo samaysay, ama hadduu ninku soo samaysto gabadha u soo samaystay, midku doonaabaha soo sameeye kan uu sixirku haleelo wuxuu ku miyir beelayaa ruuxan loo sixray. Qaladaadkiisa oo dhani sax bay ugu muuqanayaan. Wax allaaliya wuxuu deelqaaf ula yimaado, wax allaaliya wuxuu qalad ugu sameeyo, ama wax allaaliya wixii sharafta ruuxan kale Wax u dhimaya hadduu ruuxan loo madiideeyey uu sameeyo, wax allaaliya waxa ruuxa afcaal ka dhacoo dhani isaga way la saxsan yihiin. Haddii uu yidhaahdo ruuxan wax loo soo saxray, orado hooyadaa soo gowrac, diiday odhan maayo. Ama uu yidhaahdo iiga kaxo hooyadaa guriga, ama ay tidhaahdo ehelkaagii qaraabadaada haddii alla yidhaha yay ii imanin, waayo odhan kari maayo. Wuu sixran yahay, waxuu ka qaadanayaa waxaan qof damiirliba aqbaleen ayuu ka yeelayaa. Waxaa kaloo suurtagala in agjooggiisa uun aad iyo aad uu jeclaado, aanu ka sabri karin maqnaanshaha in yarna. Xaaladda firaashka hadday noqotona maba ka xiisa dhacaya hadduu doono markuu sixran yahay. Labada kii la sixrayba wuu ku mamayaa oo wuxuu doonayaa uun inay had iyo jeer ay wada noolaadaan oo aanu meelba uga dhaqaaqin. Kaasi waa kii la aasay caynkaas la sameeyey. Waxa kaloo ay samayn karaan sixiroolayaashu maadad la cabo ama la cuno, midkuu doonaba ha ahaado, ama sharaab ha noqdo ama cunto ha noqdo. Cuntadaasi mid nijaasa ha noqoto ama mid daahiraba ha noqoto, cuntaa la soo qaadayaa, biyaaba ugu yar baa la soo qaadayaa, waxyaalihii sixirka ahaa baa lagu aqriyayaa. Dabadeedna ruuxii la rabay in la madiideeyo, rag iyo dumarkuu doono ha ahaadee, ayaa la siinayaa si oo qarsoodiyaa loo siinayaa. Markuu la falgalo dhiiggiisa, ee shaygii uu la falgalo dhiiggiisa, haddii sixirkaasi uu facaal noqdo oo uu shaqadiisii qabto, qofkii bini'aadmiga ahaa maankiisii iyo garaadkiisii iyo miyirkiisii waxba iska beddelaya, go'aan qaadashadiisii oo dhanna way burburaysaa ilaa inta shaygaa la siiyey ama laga matajinayo ama caloosha la shubayo. Sixirna ogow oo waxa ugu culays badan oo ugu halis badan sixirka la xidhiidha badanka qofka bini'aadmiga. Kaa la aasay waxaa laga yaabaa inay ciiddu cunto ayaaman ma baa suurtagal ah, laakiin ruuxa haddii toos loola xidhiidhiyo oo uu cabo ama uu cuno, way adag tahay haddaan dhaqso looga gaadhin inuu riiq dheeraado xanuunkaas oo aan dhaqso loo gaadhi karin ayaa suurtagal ah. Marka inta badan waxay ku dadaalaan in qofka lala xidhiidhiyo, maxaanku idhaha, jidhkiisa wax ka midun lala xidhiidhiyo, oo haddii Alla ka dhigo ama lagu salaamo ama lagu taabto ama afka laga siiyo, ama haddii Alla ka dhigo loo raaciyo cadar ama loo raaciyo waxyaalaha la qiiqsado iyo wixii la mid ee qofka toos ula xidhiidhi kara ayay yaalaa ku dadaalaan inay ku sameeyaan. Marka ruuxii haddii uu sixir ku qabto, sixirkaa madiidadii uu haleelo, wuxuu noqonayaa uun madiidin daba jooga ruuxa loo sixraday. Waana sixirada xaaraanta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maanacay. Sixirka noocaasa ee madiidada la yidhaahdo waa sixir aada u halis badan, waxaana laga yaabaa qofka noloshiisaba inuu burburiyo ama cimrigiisaba inuu baabi'iyo, maadaama go'aan qaadashadiisii oo dhani ay baaba'day. Dariiqooyinka loo daweeyo iyo siyaabaha loo daweeyo way inoo dambaysaa biidni illaahi albaari, laakiin waxaan rabaa inaa ila fahamtaan inuu sixirka madiidada la yidhaahda uu ka mid yahay noocyada sixirka, weliba noocyada ugu halista badan inuu ka mid yahay, sababtoo ah qof bini-aadmiya baa la rabaa in shakhsiyaddiisa la weeraro, in jiritaankiisa la bahdelo ayaa la rabaa oo qof kale addoon looga dhigo. Marka taasoo kale waa masale xaaraan ku ah caqlan wa sharcan. Marka sixirkaas waxaa la yidhaahdaa attiwala. Waxay kaloo ku yidhaahdaan sixr alcatf, sixr tafriiqa markaynu ka soo hadlaynay, waxaa kaloo yidhaahdaan baynu yidhi kutubtooda sixra sarf, sixra sarf iyo sixra alcatf, labadaasay u kala qaadaan. Sarfiguna waa labadii ruux oo la kala jeedinayo oo la kala eryaayo, cadfiguna waa labadii ruux oo la isu soo jiidayo oo la isku soo jeedinayo oo la is ogolaysiinayo, oo qofbaa midbaa mid lagu tolayaa oo lagu qasbayaa, lagu sandulaynayaa. Waana masalada noocaas ee sixirkaasu caam ahaan waa xaaraan, sharciguna ma oggola.
Marka labadaa qaab bay inta badan u sameeyaan. Qaab qofka in toos loola xidhiidhiyo ay rabaan ayo mid bannaanka lagu aaso. Labada noocba kaa bannaanka lagu aasayaana waxaa loo baahan yahay maadad qofkan bini'aadmiga ah ku tacalluqday in la helo. Kan kaleetee raashinka lagu darayo waxba maadad qofka bini'aadmiga ku tacalluqday loogama baahna. Waxa keliyuhunoo loo baahan yahay inay isgaadhaan maadadan wax lagu soo aqriyey iyo ruuxa lala rabo. Laakiin baaraka allaahu fiikum, ogaada oo 90% sixirkaasi ma falgalo. Sixiradan aan kaaga warramayaa 90% ma hirgalo. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Waa suurtagal in uu isqallibo oo wixii loogu talagalay waxaan ahayn inuu ku shaqeeyo, waa suurtagal. Waxaa suurtagal ah kii saaxirka ahaa ee soo qabtay inuu isku rogo. Inqalaba sixru cala saaxiri baa laydhaa, inuu saaxirka laftiisiiba uu ku laabtaa suurtagal ah. Waxaa kaloo suurtagal ah qofkan soo sameeyey ee khaa'inka ah ee sixiroolaha u tegey ee hawshan soo wakaakibay isaga laftiisa inay isku rogto. Weliba hadday isku rogtana inaanay maxabbaba isugu rogine weji kale ay yeelato, oo sixirkii loogu talagalay haddii Alla ka dhigo inuu maxabbo abuuro inuu tafriiqba noqdo. Oo mar walba sixirku waa laba saamiile, laba gantaalood ayaa la gemaya. Labada gantaaloodee la gemaya, shaydaankan la dirayo ama jinkan la dirayo amar baa la siinayaa. Waxaa la odhanayaa hebelna jeclaysii, dadka kaloo dhanna nabcaysii. Waa laba ismiisaamaya, soo ma aragtid? Hebelna jeclaysii, dadka kalena nacbaysii ayuu jinkani ku howlgelayaa. Marka waxaa laga yaabaa labadii baal in baalkii ahaa jeclaysii uu kici waayo oo baabkii ahaa necbaysii uu kaco, oo ninkii wax la maxaanku la jeclaan lahaa wax la jeclaysiinayey iyo wax allaaliya wixii nin oo dhanba inay nacdo. Wuxuu u tegey sixiroolihii, wuxuu yidhi naagtaa iima diidee. Ninka marka uu dirayo saaxirku jinkan uu ku shaqaysanayo wuxuu farayaa laba shay. Labadii shay waxaa laga yaabaa inay labaduba shaqayn waayaan. Waxaa laga yaabaa dhinacii la rabay mooyo dhinaca kale inuu shaqeeyo, oo halkii maxabbe laga rabay inuu qadab iyo buqdi iyo infiraar iyo kala eri uun uu noqdo, oo wax allaaliyo wixii ragahoo dhan gabadhii ay kaba firdhato, walow aabbaheedna ha ahaado, walaalkeed ha ahaado, nimow nin ma tahayba inay ka simbidhaa laga yaabaa. Markaa sixirka waxaa laga yaabaa in loogu talagalo inuu wax jacayl ya isu beddelaba maradba isu beddelo, inuu marad iyo bukaanba isu beddelo la arke. Marka waxan waa bakhtiyaa nasiib durow daabac. Waxaan saaxirkuna wuxuu isagu maamulo maahane, cadow buu rabaa inuu u adeegsado muslimiinta iyo bini aadmiga. Marka haddii uu haad ku helo shaydaanku oo sixiroolahani uu fursad u siiyo inuu qofkan bini aadmiga uu dhibo, jinku markuu meesha galo sida bini aadmigu u kala dabeecad duwan yihiin ayaa jimankuna u kala dabeecad duwan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa waaxid shaydaan oo kuruudh oo dabeecad xun oo akhlaaq xun inuu adeegsaday ninkan saaxirka ahi, dabadeedna halkii same laga doonayay in wax la jeclaysiiyo qofkiiba uu noqdo uun qof dabeecad xun oo akhlaaq xun oo hadal xun oo maxaanku idhaahdaa cidnaba aan u aabba yeelaynin, walaa aabbaheed walaa hooyadeed walaa ehelkeed walaa qaraabadeed aan u aabba yeelayn inuu meesha ka soo baxo. Lidaalik baa Ilaahay leeyi subxaanahu wa tacaala walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Waxaa laga yaabaa kunkii ama maxaanku idhaha boqolkii in hal mar sixirka qaabkii loogu talagalay uuna shaqeeyo. In badan waxaad xasuusataan qisa aan idinka sheekeeyey oo cajaa'ib ahayd, ninkii maxaanku idhahdaa dawarsanayey, maxaanku idhahdaa reer Burco, maxaanku idhahdaa gabadhu ay siin jirtay quraacda, ay siin jirtay si fiican quraac yaro dar Ilaahay u siin jirtay. Dabeedna maalin maalmaha ka mid a ayuu ninkii ku odhanayaa gabadhii, walaal abaal weyn baad igu leedahay, waxaan kuugu abaalgudo ma garanayo, waxaanse kuu samayn karaa inaan ninkaaga ku jeclaysiiyo. Oo miyaad kari kartaa? Haa, ninkaagan ku jeclaysiinaya.
Haye, waayahay bay tidho. Aroortiiba wuxuu u keenay wax qardhaasoo kale ah. Markaasaa wuxuu ku yidhi, barkimada hoos gasho, barkimada u hoosgeli, wuu ku jeclaan doonaa. Deedna barkimadii bay u hoosgelisay. Ninkii hurdaba waa ka kici waayey, barkimadiiba waa ka kici waayey. Intaa uu kaadida u kacayo mooyaane ninkii xabsi baabuu galay. Waar kacoo shaqo tag. Ma kici karaya idaa unbuu yidhaa. Shaqadiiba waar meheradii way gaadhay, kaalay fur. Maya, maba kacayaba. Sariirtiiba waa ka kici waaye, wuu jiifaa un, wuu jiifaa un, yaabtay. Deedna way gabadh caqli badan bayd, way fikirto, waxay tihi, wareer balaa bahashan aad meesha hoos gelisay ayaa magnadoo laga raacay. Bahashii bay meesha ka saartay, deedna way gubtay. Mar allaaliya markii ay meesha ka saartay baa ninkii dabarkii laga furo oo iska shaqo tegey. Maalintii dambe ku yidhi, ka waran sheekadii? Waa abt bay sidii loogu talagalay waa u shaqaynaysaa. Ka waran haddii aan u kordhiyo, ayuu odhanaya saaxirkii, haddaan sii siyaadino ka warran? Waa sax bay tidhi. Dabeedna wax yaroo boodhara ayuu u keenay. Dabadeedna wuxuu ku yidhi, shaaha ugu dar, wuu kugu dul dhareerin doonaa, shaaha ugu dar. Waa yahay bay tidhi. Tii wixii hore tii hore ka gaadhayna way og tahay. Waa yahay bay tidhiyo. Aroortii dambe markuu kii saaxirkaa quraacdii soo doontay ayay isaga shaaha ugu dartay. Markay ugu dartay ayaa mar allaaliya markii uu kabaday baa ma afka ilaa iyo caloosha ololeen. Cabaad buu ku dhuftay. Na waa maxay waxaad i siisay? Na waa maxay waxaad? Cabaad buu ku dhuftay. Da waxaad ii dhiibtay bay ku tidhi, adla ninkaaga sii. Ninkii sidii buu ku waashay. Run baan idiin sheegayaa, sidii buu ku waashay. Markii ay isaga u cabsiisay ayay isagii isku rogtay. Inqalaba asixru cala asaaxir. Marka waa dhaalim, walaa yuflixu dhaalim, dhaalim ma guulaysto. Marka waxaan inta faraha badan reeraha kala dilaya ee ay kala ordayaan aad arkayso, haddii aanay haweentu Ilaahay ku kalsoonayn ama aanu ninku Ilaahay ku kalsoonayn, aan yaqiin lahayn, oo meelaha uu warwareego sixir iyo waxaan faa'iido lahayn uu ku warwareego, aakhirka gurigaasi uu baaba'aa. Waxaanu ka tagaa riiqaan hadhow la maarayn karaynin ayuu ayaa ka hadha. Marka iska ilaaliya, hamoodina sixir kastoo la sameeyana inuu idin qabanayo, sixir kastoo la sameeyo inuu idin qabanayo. Waataan idinka warramayoo naag baa waxay u tegi jirtay islaan kuwan maxaanku idhaha waxdee ku afuufa. Waxay la rabtaa ninkan inay u madiidayso. Su-aal baa ay weydiin kartaan, war sheekhow, dee cilmigaad ka soo hadlaysay awfaaq baa jirtay oo dalaasin baa jirtay oo wax la qoraa jiray oo wax la akhriyaa jiray. Islaamahan caamada ah ee aan waxna qori karayn waxna aqriyi karaynin ee haddana sixirka samaynaya, halkay cilmiga ka keeneen? Ilaa waxna ma qoraan waxna ma aqriyaan. Waa su-aal la isweydiin karo, soo maa? Waxa weeyaan, baaraka allaahu fiikum, shaytaan baa iyada la itisaalaya, la xidhiidhaya. Shaytaan ayaa la xidhiidhaya habartan, dabadeedna carabkeeduu adeegsanaya. Waa shaydaan aqoon u leh waxyaalahan sixirka iyo madiidadii waxaa ee lagu tuftufo guntimaha. Kaasay markaa iyadu ku hadlaysaa, kaasaa beribayd gashanaya. Si kale hadaan isku sheego, shaydaanka ayuunbaa beribayd islaantan gashanaya. Wixii uu isagu yaqaanay ayuunbuu islaantan carabkeeda isticmaalaya, sidaasuu markaa ku adeegsanaya. Islaantanu iyadu waxay aqoon u leedahay maahane, waxaa la yidhaahdaa islaantanuu maxaanku idhahdaa ka dhiganaya sallaan, iyadaa markaa hawshaa gelaysa, iyadaa hawshaa ka soo dhalaalaysa oo waxyaalihii sixirkaa ku tuftufaysa, saasuu markaa kula shaqaysanaya. Marka haddaba sixirku waxaan yacni mar walba kalsoonina ka qabtaan sixirka inaanu awood badan lahayn. Marka islaan bay u tegi jirtay oy leedahay, ninkayga inaad wax igu qabataan raba, inaad maxaanku idhaha ii soo jeedisaan raba. Waa kow. Markaas ayaa dhowr jeer Ayay alaab ka soo qaadqaaday, alaab ninku leeyahay baa u keentay, wixii bay ku samaysay, wixii bay ku samaysay. Ninkii sixirkii waaba qaban la'yahay, sixirkii waaba qaban la'yahay. Markay dhowr jeer dee lacagna ka cuntay, gabadhiina ay ku sii socoto uun, ay tidhi arrinku waa sidii uun xaajiyoy weli. Sheekhad bay yidhaahdaan, sheekhnimadii baa baaba'day. Subxaana Allahi alcadiim. Wax walba sheekh bay ku sheegaan. Waxaan la yaabaa ninkaan dhakhtar ahayn dhakhtar kuma sheegtaan, ninkaan injineer ahaynna injineer kuma sheegtaan, ninkaan jenaraal ahaynna jenaraal kuma sheegtaan. Laakiin mid aan wadaad ahayn oo sixiroola ama habar aan tukanaynba baa la odhanaya sheekhad hebla. Waa ihaana biddiin, diintaa la ihaanaysanaya. Sheekha waxaa laga magansadaa waa diinta iyo shareecada, laakiin saaxiroolo meer fadhiya inaad sheekh ku sheegtaan waa hoosaasin baa la yidhaahdaa. Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Shacabkiibaa waxay u sallaxayaan inay caamada ku hoosaasiyaan qofkan saaxirkaa markay sheekh ku sheegayaan. Waaba saaxir, waxbuu wakaakibayaa, waa la yaqaanaa, haddana sheekhad bay ku leeyihiin. Waa sheekh shaydaan weeye, maaha sheekh alislaam. Islaantii waxay tidhi naabal soo fadhiiso, iiga warran ninkaagan dhaqankiisa, sidee isku yihiin salaadda? Salaadi kama tagto. Sidee isku yihiin jamaca? Jamac weligiiba ma dhaafin. Sidee isku yihiin weysada iyo dahaarada? Xataa habeenkii hadduu maydhu u baahda bay tidhi ma seexdo isagoo maydho mooyaane. Habeenkaa haddii maydhi lagu yeesho ma seexdo isagoo daahirsado mooyaane. Marka waxay tidhi naa ninkaasi wuu inaga burji wen yahay, sidaada kale u sasabo oo ordoo iga tag. Markii hore kumay odhan naa sidaada kale u sasabo oo ninkaas sixir kuu qaban maaye, iskaga tag bay ku tidhi. Marka waxaanaad arkaysaan si yaroo sahlan baa looga badbaadaa. Asbaabta had iyo jeer qofka bini aadmiga Ilaahay kaga badbaadiyo waa wax sahlanoo qofku samayn karo oo kharash badan kaga baxayn. War salaadda subax ood ilaaliso, salaadda subax oo aad ilaashato, takuunu fii dimmat illaah, Ilaahay magantiisaad gelaysaa. Ilaahay magantiisana looma dhaafo. Ilaah hadduu magan aad u noqoto cid kuu soo dhaafaysaa ma jirto. Haddaad salaadda subax ku ilaashato jamacaaga, abidkaa walaa sixiroolaan waxba kaa gurayn, walaa cayn baan ku qabanayn, walaa jin kaleaan ku dardarayn. Waa salaata subax fii dimmat illaah, Ilaahay magantiisaad noqon. Haddaad weysadaada ilaashato iyo tahaaradaada, takuun fii xiraasati illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaad noqonaysaa fii xiraasati illaah. Oo waxay yidhaahdaan culimmadii hore, waxay odhan jirtay alwuduu silaaxu lmu'min, weysadu waa hubka iyo gaashaanka qofka mu'minka ah. Haddaad weysadaada ilaashato laguu soo dhaafi maayo. Marka aad gurigaaga ka soo baxayso, bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, intaa haddaad tidhaahdo, xirsi adag iyo dhufays adag ayaa Ilaahay ku siinayaa. Markay shayaadiintu kaa hor yimaadaan ee mid ciyaalo suuqii damco inuu waxoogaa ku daandaansado, ayay kuwa kale ku yidhaahdaan, war miyaad kari kartaa ruux Ilaahay wuqiita la yidhi waa lagu ilaaliyey oo Ilaahay ilaalinayo, wa kufiita axad Ilaahay ku filaaday oo magangelyo siiyey miyaad mari kartaa? Waxba ma yeeli kartid. Maxay kaaga xidhan tahay? Bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Markaad guriga ka soo baxaysa intaas, kufiita wahudiita wa wuqiik, intaa markaad tidhaahdo malag baa samada ka dhawaaqaya, qad kufiita wahudiita wa wuqiik, ruux la hanuuniyey oo la xifdiyey oo la ilaaliyey, jin iyo saaxir tooni waxba ma yeeli karaan. Markii aynu haddii alla yidhaahdo daciifinay itisaalkii iyo xidhiidhkii innagiiyo Ilaahay inaga dhexeey, ayaa daleelna inaga helay oo cid walba aynu u jabnay. Adiga oo maalintii aad hana qaaday ee camalka laguu qoray, milatari Ilaahay lagu qoray oo jihaad aad ku jirto, Oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ina amray inaynu jihaadno oo aynu shaydaanka iyo nafta la jihaadno. Haddii aynu innagoo bilaa hub ah oo bilaa diraysa aynu u baxno dhinacii cadowga, maxaa cadow kaa yeelaya? Intuu ku qafaasho ayuu siduu doono kaa yeelaya, bidaliili qowli illaahi tabaaraka wa tacaala: waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Qur'aankan ka baadha waxaad ku badbaadi lahaydeen. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Ninka iska indhatira dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay, ninkii ka indhabeela, waxaa lagu sidkaayoo lagu xidhaayoo rafiiq looga dhigaa shaytaan. Haddii shaydaanba rafiiq kula yahay, sixir miyuu kaa dheeraya? Kama dheere. Soodigan maaha dariiqiisii qaaday adigu maaha. Udkuru llaha kaiira. Ilaahayna wuxuu ina faray in badan Ilaahay xusa, in badan Ilaahay xusa. Addaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraat. In badan hadday mu'minaadka iyo mu'miniintu ay dikriga Ilaahay, laa yazaalu lisaanuka ratban bidikri illaah, carabkaaga yuu ka qalalin dikriga Ilaahay. Haddaad daakir tahay, wax allaaliya wax kugu soo dhacaya hubka, haddii alla yidhaahdo Ibliisku dabkuba waa ka tegaya, tashwiish baa ku furmaya, inuu adiga kaa cabsado mooye maba kugu soo dhici karaba. Marka waxaan ka wadaa, markaan baabka sixirka ka hadlayno, difaaciisa Ilaahay ina siiyey waa waxaan lacagba inagaga baxayn, waa waxaan kharash inagaga baxayn. Marka uu sixirku ku haleelo, kharashka aad bixinayso laa xasra walaa cad. Laakiin intaanu sixirku ku haleelin, waa inaad hubkeeda qaadataa, waa inaad diyaargarowgeeda yeelataa, waa inaad xifdigeeda iyo maxaanku idhaha xisaankiisa iyo aad gashaa, haddii Alla yidhaahdo qalcadihiisa halka Ilaahay inagu xifaadaynaya waa inaad ku carartaa. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: fafiruu ila Allah, xagga Ilaahay u yaaca. Adduunyadan waxaa ku gadaaman wax badanoo indhaheennu aanay qabanayn, haddana raad inagu leh. Wax badanoo indhaheennu aanay dareemayn, haddana nafteenna raad ku leh oo badan oo badan baa jira. Iminka maalan, tusaale ahaan, moobil kastoo aa haysataan inteennaas, nimaan moobil haysan uu yar yahay, nin walba khad baa ku xidhan, khad gaara baa ku soo aroora. Mana arkayno khuduudda halkaa maraysa, khadna khad ku leexan maayo. Marka telefoonkaaga la soo diro, telefoonnadaa kale ku dhadhow ku dhici maayo. Wasamaa'i daati alxubuki, samadu waxay leedahay xadhko isweydweydaarsan oo nidaamsan, xadhkahaasunbaa telefoonka looga faa'iidaystay. Inta aanu caalamka arkayna iyo intaynaan arkaynin, intaynaan arkayn baa ka badan. Maadaama aynu badweyn dhan oo halisa aynu ku dhex jirno, yaa ina xifaadayn kara? Yaa ina ilaalin kara? Khaaliqii badweyntaa abuuray. Nin caalim ah oo sheekh ah ayaa wuxuu doonayay inuu tababaro arday ardadiisa ka mida. Wuxuu yidhi: adeer, haddii adigoo socdaal ah aad ku soo baxdo ay ilaalinayo xoolo oo aygii mar walba kugu soo cararo, maxaad samayn doontaa? Wuxuu yidhi: intaan dhagax u gurta baan shiidi doonaa, markaan dhagax ku tuuraba dib buu iga noqon doonaa. Oo intay isku maraanaysaan kolkaa markaad dhagax ku tuurtaba haddana soo carar maayo marka dambe. Sidaa ha yeelin. Aygan ninbaa iska leh. Ninka uun la hadalo, waxaa tidhaa: waan kaa gudbaya, anu adhiga kaa xadi maayo, aygaagan iga qabso. Isagunbaa kaa celin. Hawl yaraan addoon dhagaxaanba tuurtuurin baad iska gudbaysaa. Waar aygan ibliiska ah ee shaydaanka ah ee ina ambinaya, dee khaaliq buu leeyahay, Ilaah baa abuurtay. Intaad dhagax ku tuurtuuri lahayd, Ilaahay ka magan gal, isagaa kaaga filaanaya. Alaysa allaahu bikaafin cabda? Alaysa allaahu bikaafin cabda? Ha ku tuurtuurin dhagaxo, awood adigu ha sheeganine, khaaliqii abuurtay aygan xun ee ibliiska ah isaga uun magan gal, khalaas, Ilaahay baa kaaga filanaya subxaanahu wa tacaala. Marka baaraka allaahu fiikum, sixirku dee wuu goda ballaadhan yahay, khayr Allah idin siiyo. Darafo badan badan buu ila galay. Waxaan xasuusanayaa tafsiir mar aan aqriyayba, waxaan aqriyey Alimaam Tabari, kitaabkiisan caamka ah, Tafsiir Tabari laydhaa.
Ayaa markuu ardaydiisa la hadlayay ayaa wuxuu yidhi, ardayday, tafsiir ma idiin qoraa aada u qara weyn oo tafaasiir oo dhan aad kaga maarantaan? Markaasaa wuxuu ay ku yidhaahdeen, haddee imise beyj baad ka dhigi doontaa? Markaasuu yidhi, 300,000 oo beyj baan ka dhigaya, 300,000 oo safxadood ayaan idiin qorayaa tafsiirka ku tacalluqa. Markaasa waxaynu, ma kitaabkaagu baad rabtaa in cimrigaygaba ku dhammaysano? Maya sheekh, naga daa, ma rabno kaas. Marka kitaabkiisan mukhtasar baa la ydhaa, tafsiir atabari, waa ka dhowr iyo tobanka mujalladood, 16-ka mujalladood aragteen. Wuxuu ugu talagalay kitaab yaroo kooban oo taalibal cilmiga weliba. Markay yidhahaan sheekh ma qaadi karayno, anaguma rabno tafsiirka, ayaa isagoo aada iyo aada uga warwarsan ardaydiisa iyo himadgaabnidooda ayaa wuxuu yidhi, maatat ilhimam, himaddii ayaa hoos u dhacday. Kitaabkaa iminka aragteen ee dee hormoodka kutubta tafaasiirta waa mukhtasar. Maalin dambe ardaydiisii la hadlo, wuxuu yidhi, waryaarheen, taariikhdii dhacdooyinkii adduunka ma idiin qoraa min Aadam ilaa qarnigan aan joogno oo 306dii ah, wixii taariikh dhacay ma idiin qoraa? Markaasay imsaad ka dhigi? Markaasu 300,000 oo safxadood baan idiin qoriyo taariikhdoo dhan aad ka baadhaan. Markaasay may sheekhow, ma qaadi karayno. Markaa waa ka qoray kitaabka la yidhaahdo Taariikh Almuluuki waalumam ama Taariikh Alrusuli waalumam. Kitaabkaas waa 2260 safxadood weeye kitaabkaas. Innagu maanta haddaynu maktabadda gallo qalbiga ma siin karayno dee 2260 safxadood inaad aqrido way kuga adkaanaysaa. Waana kitaab wuxuu leeyahy waa mukhtasara, waa taariikh mukhtasara. Marka dee fannigan haddaan sii dhex galgalo waktigu inala dheeraanaya, waa qaar aan ciro lahayn baa ciro yeelan doona. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, bal kolba in yar baan idin siin doonaa. Caawana cashirkeenu halkaa inoogu joogo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Waxaan jeclahay, cafwan, casharkaygu inuu gaadhaya baan moodayey sixirka la ydhaha sixr almarad, sixr aljunuun. Sixr aljunuun markaan marayo, casharada aan ka sheekaynayo waxaa ka mid a sixr aljunuunka waxyaalaha lagu daweeyo. Sixr aljunuunka waxyaalaha lagu daweeyo waan ka hadli doonaa, waan idin siin doonaa. Marka hal geed oo beledkeenna ka buuxa oo aad iyo aad iyo aad u badan oo haddana aan cidi isticmaalin ayaan rabaa inaan idin tuso, si hadhow markaan casharka dhigayo, maadaama dee ay caleentu iga qallalayso, caleentu hadday qallalayso, waxaan rabaa inaan geedkaa idin tuso. Geedkaa in badan baa aragteen, geedkaas soo ma aragtaan? Wax badan baa aragteen. Kariir maaha geedkaa, waxaa la yidhaha guryafan baa la yidhaha. Haddii Alla ka dhigo, wuxuu leeyahay midhaha yaryar ee cas buu bixiyaa. Guryoon ayaa dadka qaarkood u yaqaaniin, dadka qaarkoodna waxay u yaqaaniin haddii Alla yidhaha laan, kii carruurta loo soo saari jiray ee islaamuhu ay u soo saari jireen. Waa geedkaa. Geedkaas fawaa'iddiisa waan isdul taagi doonaa markaan aqriyayo. Waa geed aada u caaqiibo badan leh, waa geed macno weyn caalamka ku leh, laakiin innagu ma isticmaalo. Innaga khuraafaad badan baa la hareero dhigay geedka. Waxaa la yidhaahdaa markay ka hadlayaan khuraafaadkoodu, islaan madhalaysa mooyaane islaan kale waa inaanay soo goynin. Islaan madhalaysa mooyaane, hadda maxaanku idhahdaa, ciise goysa mooyaane waa inaan la soo goyn. Waa kow. Markaad soo goynaysana waa inaanad bir ku taaban. Markaad soo goynayso waa inaanad bir taabsiinin. Markaad soo goynayso dhinaca cadceedda ha ka marin, hadhkaagu yuu taaban. Mararka qaarkood waxay ku odhanayaan markaad soo goynayso meel cidlo ah u baxo, intaad maryahaba dhigato adoo qaawanoo sidii hooyadaa kugu dhashaya, markaasuu faa'iido leeyahay soo gooso.
Ayay ku odhanayaan. Geedkaas Indiya beero dhan baa lagu beeraa, waxayna u yaqaaneen ginseng alhindiyi, ginseng alhindi ayay yidhaahdaan. Waa geed aada u caaqiibo badan, manaafic badanna le. Haddii Alla ka dhigo markaan geed gaadho daaweynta, haddii Alla yidhaahdo waalida, wax badan buu haddii Alla yidhaahdo inaga anfacaya. Carruurta sasta ee habeenkii kaa seexan weyda iyo nidaamadaas oo dhan wax badan buu ka anfici doonaa. Waa geed haddii Alla yidhaahdo dhulkeennana wuxuu u yaallaa si maxaa kaa galay, cidima intifaacsato. Waxay ka sameeyaan kabsulaat bay ka sameeyaan, kiniin baa laga sameeyaa hadda, kiniin muhaddi ah oo qofka maxaanku dhaha habeenkii seexan waayey uu ku seexanayo. Wax side effectsna male haba yaraatee. Daraasadda iminka laga sameeye geedka, wax mudaacafaad jaanibiya ama dhibaatooyin dib kaaga soo noqonaya, haddaad kiilo ka cuntay iyo haddaad laba yani malqacadood ka cabto, wax allaaliya wax dhibaato uu leeyahay geedkaa ma jiro. Waa guryo fankeennii weeyaan, ama guryoon haddaad doonto dheh, ama laamba haddaad doonto dheh, haddii Alla ka dhigo. Magacyadiisu way badan yihiin, manaaficdiisana waan ka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Marka casharkan marka hore islaa waa gaadhaya, laakiin hadhow ha igu celinina markaad aan ka sheekaynayo. Waa geedka aan idin tusay.
يا قومنا هبوا لنصر إلهكم ونبيكم وشريعة الإحسان.